Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixinay, barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada intaanu barnaamijka ku guda jirno aad maqlaysaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi ka socda beesha caalamka oo kulamo xasaasi uga socoto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka ugu dambeeya shirarkaasi ayanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa, haddii Allaha wadda la ogolaado, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisii ku sugnaa Bardaale oo markaasi la hadlay shacabka kana hadlay gargaarka halkaasi la gaarsiiyey. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno warbixin markaasi ka hadlaysa waxa uu salka ku hayo damaca madaxweyne Deni ee galaaftay guddoomiye Dhoobo. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadan waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagelno barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen qaybo ka mid a gobolka Baay, waxaana halkaasi kusoo signaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, waxayna dadka Bardaale ugu tageen sidii markaasi ay u soo eegi lahaayeen inta uu gaarsiisan yahay fatahaadda biyaha kusoo rogmaday deegaanka. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa sheegay in hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka ay bilaabeen dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen daadadka degmada Berdaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd gaaray degmada Berdaale ayaa waxa uu kormeeray goobihii ay ka dhaceen daadadkii fatahadaha, waxaana sidoo kale safarkiisa ku wehelinayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda federaalka hay-adaha samafalka ay wadaan dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahadaha iyo daadadka, wuxuuna ku amray hay-adaha samafalka inay si deg dega uga howlgalaan goobaha ku burburay fatahadaha iyo daadadka ka dhashay ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa shacabka Bardaale oo nagu soo dhaweeyey degmada. Waxaan soo aragnay dhibaato badan oo haysato dadka degmadan degan, laakiin waxaa muuqataa in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmadaba bilaabeen dadaal. Sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarku ay dadaal bilaabeen. Laakiin waxaan dhihi lahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha gargaarkaba, halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin. Sidoo kale kumanaan qof ayaa bannaanka jooga oo bannaanka lagu daryeelaya. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay, haddana waxaad geysan karta geyso. Cidda aan gargaar geysanna, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka, aeroboorkii ama garoonkii Bardaale wuu furan yahay maanta, annagaa kasoo degnay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar dadkan. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka inay si deg deg ah ugu gargaaraan dadka ku dhibaataysan degmada Berdaale ee gobolka Baay, isaga oo sheegay in dadkaasi ay saameyn ku yeesheen daadadka ka dhashay fatahadaha ka dhashay degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Hadiisa waxaan soo gaarnay degmada Berdaale. Waxaa noogu yimid wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha. Waxaan soo fiirinay oon kormeer ugu nimid fatahaaddii 2 isbuuc ka hor degmada Berdaale ku dhufatay, biyihii weynaa iyo daadadkii dadka dhibaateeyey. Runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dadka iyo nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxa dhan dhibaato weynayna dadkan haystaa. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadaha, ganacsatada, hayadaha samafalka, dowladaha, nin allaalay ninkii waxhaysto inuu dadkan walaalahooda biyaha uu fatahaadda dhibaateeyey oo bannaanka joogo, guryahooda bannaanka ka jooga, uu kaalmeeyo oo usoo gurmadaan codsanaynaa. Ay ugu horreysa dowladda federaalka oo jawaab fiican ka bixisay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hayadihii samafalka ahaa oo gurmadka soo sameeyey, daawada keenay, mucaawinada kalena soo gaarsiiyey. Dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horreya saasoo kale ayagana noo soo gurmaday iyo wixii ayna soo gaarsiiyeen. Dowladihii sida dowladda Jabuuti iyo dowladda Qatar oon walaalaha nahay, ayagana mucaawanada ay soo dhiibeen waana soo gaartay, waa uga mahad celinaynaa. Kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa inay saasoo kale dadkan usoo
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ugu baaqay hay-adaha samafalka, ganacsatada inay gurmud la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan degmada Berdaale oo ay saameeyeen daadad ka dhashay roobab halkaa ka da'ay.
Waata daawada dhegeystayaal, qabiil hore barnaamijka aynu ku guda jirnaaye, muxuu salka ku hayaa damaca madaxweyne Deni ee galaaftay guddoomiye Dhoobadaareed u baxsaday dhinacaasi weliba gobolka Sanaag? Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Tan iyo bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkani 2019 oo ay bilowdeen xiisadaha u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, ayaa waxaa ka socday gudaha magaalada Garowe ee caasimada hirdan iyo loolan adag oo u dhexeeyey labadaasi mas-uul. Gudoomiye Dhoobo oo xilligaasi ka shidaal qaadanayay in deegaanada Puntland aan gacanta loo gelinin dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiisyo kala duwan la gashay xukuumadda madaxweyne Deni, ayaa u arkayay heshiisyadaasi meelmarintooda inay halis ku yihiin shacabka iyo dowladda Puntland. Madaxweyne Deni oo isna faa'iido ay u ahayd meelmarinta heshiisyadaasi ay gashay xukuumaddiisu ayaa xoogga saarayay sidii uu baarlamaanka Puntland uga heli lahaa kalsooni buuxda si xildhibaanadu ay meelmariyaan heshiisyada iyo mashaariicda ay kala saxeexdeen dowladda Imaaraadka Carabta oo maamusha dekadda Boosaaso. Heshiisyada Deni galay oo kala ahaa wareejinta garoomada Boosaaso iyo Garowe, dhisidda maxjar laga dhoofiyo xoolaha iyo sidoo kale maamulista shirkadda korontada Boosaaso, ayaa dowladda Imaaraadku ay ku siisay madaxtooyada lacag dhan 22 milyan oo dollar. Hase yeeshee hirgelintooda ay ku xidhnaayeen codod uu ka helayo madaxweynuhu xildhibaanada baarlamaanka ayaa guddoomiye Dhoobo uu kasoo horjeestay kadib markii uu ku qanci waayey heshiisyadaasi oo dhankiisa u arkay kuwa guddoomiyuhu sababi kara dhibaatooyin xoogan oo soo gaadha shacabka Puntland, taas oo sababtay in dagaal uu ka dhex qarxo labadaasi dhinac. Inkastoo xiisadii u dhexaysay guddoomiye Dhoobo iyo madaxweyne Deni ay soo jiitamayeen muddo dheer, ayaa waxaa haddana hoolka baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe ka furmay 26-kii bishii Oktoobar kala fadhigii 45aad ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland, isagoona kasoo qayb galay madaxweyne Deni. Waxaanu madaxweynuhu hoolka baarlamaanka ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimo badan. Sidii caadada u ahayd baarlamaanka Puntland ayaa waxaa madaxweynaha la weydiiyey su-aal la xidhiidha dhanka ammaanka iyo xaaladda Puntland oo weydiiyey xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, waxaana su-aashaasi ay sababtay in madaxweynuhu uu si weyn uga cadhoodo, isagoona ugu dambeyntii ka baxay howlka baarlamaanka kadib markii hadallo hanjabaad u eeg uu u jeediyey xildhibaankii weydiiyey su-aashaasi.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedka. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudan madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow kula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadino bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad waa mahadsantay.
Hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaanan raacin, mas'uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuur ku agto. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowladdan ii doortay nin aan ku qabto. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalka ka socda. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasi, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uul ah, madaxweynahana waxaan u doorto ilaalina. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waa mahadsantihiin.
Su-aashii la weydiiyey madaxweynaha iyo kacdoonka xildhibaanada ayaa iyaduna noqotay nabar kale oo madaxtooyada Puntland soo gaadhay, waxaana xeer ilaalinta Puntland oo madaxweynuhu ka dalbaday inay u gudbiso baarlamaanka galdacwadeed ka dhan ah Cawil Xasan Daad si xasaanada xildhibaannimo looga qaado. 30-kii bishii lasoo dhaafay Oktoobar ayaa xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland ay dacwad kusoo ogtay xildhibaan Cawil Xasan Daad, waxaana warqadda ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax lagaga dalbaday baarlamaanka in xasaanada ay ka qaadaan xildhibaan Cawil Xasan Daad si loogu soo ogo dacwad ciqaabeed ku saabsan ku-xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka Puntland. Dacwadda xildhibaan Daad oo sii xoojisay xiisadii kala dhexaysay Deni iyo guddoomiye Dhoobo ayaa waxaa isku bedeshay weji kale, waxaana xildhibaanada baarlamaanku ay isku raaceen in meesha laga saaro dacwadda xildhibaan Daad. 2-dii bishani Noofembar ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Puntland xildhibaanadu waxay kaga doodeen ajendayaal ay ka mid yihiin heshiisyadii ay gashay xukuumaddu oo xildhibaanadu ay isku afkarteen in dib u eegis lagu sameeyo iyo madaxweynaha su-aale laga weydiiyo heshiisyada cusub. Waxaana sidoo kale ay meesha ka saareen xildhibaanadu oo ay laaleen dacwaddii xeer ilaalintu ka keentay xildhibaan Daad, iyadoona guddoomiye Dhoobo uu xilligaasi ku dhawaaqay in la laalay dacwaddii Daad, taas Oo sii horisay xiisadii ka dhex aloosnayd Dhoobo Daareed iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey Master Dhoobo u arkay cadowgiisa siyaasadda, waxaanu la tashi la sameeyey saaxiibadiisii ugu dhowaa oo uu ku qanciyey in Dhoobo Daareed laga keeno mooshin si xilka looga qaado ugana hirgalaan madaxtooyada qorshayaasheedii hore ee hakaday. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ka war helay qorshaha madaxtooyada iyo damaca kaga jira kursigiisa ayaa isna dhankiisa ka abaabushay koox ayeysan si uu mooshin uga keeno xukuumadda. Hase yeeshee Madaxweyne Deni ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana uu magacaabay wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo agaasimayaal ay keeneen xildhibaanada qaarkood, isagoona wakhtigaasi wixii ka dambeeyey laba u kala jebiyey baarlamaanka Puntland. Waxaana ugu dambeyntii uu go'aansaday inuu daaqada ka saaro guddoonka baarlamaanka. Isku dayo fashilmay kadib waxaa magaalada Garowe soo gaadhay ismo badan oo reer Puntland ah, waxaana dhanka magaalada Badhan ka yimi Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah isimada ugu awooda badan gobolka Sanaag si uu u kala dhex galo labada hogaamiye, kadib markii uu ugu yeedhay Madaxweyne Deni si uu u kala dhex galo isaga iyo guddoomiye Dhoobo, balse saraakiisha madaxtooyada ayaa albaabka ka soo xidhay. Maalmo kadib waxaa xigay dagaal lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland oo ciidamo taabacsan madaxtooyadu ay la wareegeen, waxaana dagaalka ku dhintay ku dhowaad lix qof. Dagaalkaasi kadib waxaa subaxnimadii shalay suuro gashay in xilka laga tuuro guddoomiye Dhoobo.
Guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago, xilka lagaga qaado guddoomiyaha?
Xilka qaadistii iyo damaca Madaxweyne Deni ayaa sababay in deegaano uu ku faani jiray ee Sanaag Bari ay ka bilaabmaan kacdoono iyo mudaharaadyo lagaga soo horjeedo Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa, waxaana qayladhaanta shacabku ay qoorsatay sidan.
Raba.
Waa ka xunnahay 90%.
Maxaa Somaliland leedihiin?
Soo gal, soo dhawow, gacmo furan.
Somaliland ha aye.
Dhanka kale waxaa weli taagan oo loo maarin laayahay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, khilaafkaasi oo salka ku haya awood qaybsiga maamulka Puntland.
Waata daawadaal dhegeystayaal, waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa kulan waxa uga socdaa madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda beesha caalamka si loo soo afjaro kala qaybsanaantii ka dhalatay doorashadii Jubbaland. Wafdigani ayaa marka hore magaalada Kismaayo waxay kula kulmeen siyaasiyiinta isbedel doonka, waxayna sheegeen in ay yihiin wafdi loo soo diray sidii looga gudbi lahaa khilaafka dheeraaday halkaasi ka taagan. Wafdigani ayaa intaasi kadib waxay xalay gaareen madaxtooyada Kismaayo oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in mar kale labada dhinac ay ku kulmeen magaalada Kismaayo si ay usii ambaqaadaan kulamadii xalay. Waa markii ugu horreysay oo la bilaabo dadaallo lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo khilaafka maamulka Jubbaland ka dhexeeya iyo dowladda federaalka. Khilaaf muuqda oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa wuxuu sii xoogaystay bishii Agost kadib markii doorasho natiijadeeda lagu murmay mar labaad lagu soo doortay Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kaleeto khilaafkani ayaa qayb ka ah mucaaradka Jubbaland oo qaadacay doorashooyinka madaxtooyada iyo midii baarlamaanka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horey uga baaqday inay doorasho ku celisa qabanayso, balse waxaa taas si weyn uga hor yimid madaxtooyada Jubbaland. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka falanqeynta wararka ee page YouTube kale Shabeelle Channel. Taynu dib kulmana barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.